Waa munaasibadda dhiirigelinta iyo shahaadasiinta dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee markaska Luqmaanul Xakiim ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Munaasibad aad u qiimo badan ayaa sidoo kale loo qabtay ku dhowaad 62 arday oo isugu jira arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii sana dugsiyeedkani laga qaaday markaska. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, ayaa ugu horreynba waxa ay ka qabsoontay Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo buuxdhaafiyeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubno ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimo awdiin, macalimiin, maamulayaal iyo weliba arday weynaha kala duwan ee wax ka barta markaskan Luqmaan Al Xakiim, ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee markaska Luqmaanul Xakiim, maamule Cumar Cabdilaahi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadani iyo weliba maraaxishii kala duwana ee ay soo martay xarunta iyo weliba markaska Luqmaanul Xakiim ee lagu soo saaro xufaad Qur-aanka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii xafladeennu maanta waxa ay daaran tahay si guud ardayda madarasada oo dhan barnaamijyadeedii. Waxa weeyaan waxa ugu sarreeya ardaydii madarasada Qur-aanka ka dhammaysay iyo arday shahaado xifdiga qaadanaya. Waxaa kaloo iyaga maanta lagu maamuusi doonaa xafladda ardaydii dhammaysay 20-ka jis iyo kuwii 15-ka jis dhameeyey iyo kuwii 10-ka jis dhameeyey oo habliyaynaba iskugu jira. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala meesha lagu maamuusi doonaa arday yaryar oo runtii aada u da-yaryar oo dhammaysay higaadda, haddana maxay ahayde Qur-aanka dhigta oo galaas khaasa oo waxa weeyaan aan xagga dambe bal idinkaga warrami doono. Runtii maanta waxaan jecelayaa xafladdan in aan dhowr arrimood kaga hadlo. Arrinka koowaad waxa weeyaan Qur-aanka runtii culays fara badan ayaa buu leeyahay. Qur-aanka dhigitaankiisa iyo dhigashadiisuba runtii wax sahlan maaha. Qofku marka uu dhiganayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa uu dareemayaa Qur-aanku waxa uu u baahan yahay. Marka uu qofku macallin yahay ee uu dhigayana, runtii waxa uu ogaanayaa dhibta uu kala kulmayo sidii uu Qur-aanka dadka u xifdisiin lahaa. Waayo waxa weeyaan Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Qofka Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala heer ka gaadha, maalinka aakhiro cid ka sarraynaysaa ma jirto. Waxaa inagaga filan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cuthmaan binu Cafaan warinayey: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Runtii haddii aan madarasada iyo barnaamijyadeeda wax ka taabto, madarasada horeynu uga soo hadalnay xaflado hore. Muddo haatan 8 sannadood ah ayaaba waxa uga dhiman hal bil baa uga dhiman 8-dii sannadood madarasada. Runtii intaa waxa weeyaan madarasadu ay soo jirtay marxalado fara badan bay soo martay. Waxaanu ka soo bilownay hal galaas iyo hal arday. Maantana waxay noo fadhida ardayda insha Allahu tacala aad wada arkaysaan, waana runtii wax lagu farxo. Madarasada barnaamijyadeeda waxa ugu horeeya in aan tirada ardayda la badinin, waayo tiro badan waxba ma tarto ee tayo badan baa wax tarta. Marka waxa aanu jecel lahay inaanu ku dadaallo tayada ardayda intii annagu aanu kari karno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee munaasibadani lagu soo casuumay si ay dhiirigelin ay ugu soo jeediyaan xufaad Qur-aanka maanta ka qalinjabiyey markaska iyo weliba waalidiintoodaba ayaa ugu horreynba waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda madaarista iyo weliba masaajidada ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Sheekh Maxamed Sheekh Macalin, guddoomiyaha Jaamacadda Ifriqiya Alfaransiya Alcarabiya, Doctor Caadif Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, iyo weliba maamulayaal iyo macalimiin aad u tiro badan ayaa munaasibadda ka hadlay. Waxaana ay dhiirigelino iyo weliba talooyin ay ku dhiirigelinayaan ardaydan maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka uga soo jeediyeen intii munaasibaddu socotay. Waxaana ay dardaaranno iyo weliba fariin ay u direen waalidiintii u soo dhabar adeegtay ee soo garab istaagtay ubadkan iyo weliba ardaydan haatan baratay Qur-aanka Kariimka. Intii munaasibaddu socotay, ardayda kala duwan ee wax ka barta markaska Luqmaanul Xakiim.
Ayaa munaasabadani ka soo jeediyey cilmigii iyo weliba aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskooga, waxaana ay ku madadaaliyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay ardaydan oo ahayd arday wejiyadooda aad ka dheehanayso aqoon iyo weliba karti la soo geliyey. Gabagabadii munaasibadda waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 22kii arday ee xifdiyey 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la siiyey ku dhowaad dhowr iyo 40 arday, kuwaasoo ahaa ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, ardaydii ku suntaneyd akhlaaq wanaagga. Sidoo kale maamulka markaska Luqmaanul Xakiim waxay shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ay ku maamuuseen waalidiintii u soo dhabar adeegtay ubadkoodan maanta qalin jabiyey iyo weliba waalidiintii had iyo goor la soo xidhiidhi jiray maraaxisha kala duwan ee ay marayaan ubadkooda. Waxaana sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintuba ay hadyado aad u qiimo badan iyana ku maamuuseen maamulka iyo weliba macallimiinta wax ka dhigta markaska Luqmaanul Xakiim, waxaanay u duceeyeen inuu Ilaahay ku abaalmariyo dadaalka ay gelinayaan ubadkooda. Wahib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.